Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa habeenimo Isniin soo gelayso. Dagaalamayaasha ururka Daalibaan ayaa la wareegay qasrigii madaxtooyada ee uu ka talin jiray Ashraf Ghani, oo ay gudihiisa iminka soo galeen, taasoo ay noqoto qeybtii markaasi qaabilsaneyd qeybta dagaalyahanka ee gobolka iyo ku toosnayd magaalo madaxda ama qeybaheeda kala duwan loo asteeyey, kuwaasoo dhowaan ay iman doonaan madaxdii kala duwaneyd ee markaasi dalka hogaamin lahayd, iyaga oo sugaya ammaanka iyo nidaamka guud ahaan. Halkan aad arkaysaan waa qasrigii markaasi uu ka maamuli jiray ama wufuudda uu ku qaabili jiray Ashraf Ghani, oo ah qeybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa qasrigani, taasoo ay Daalibaan gudihiisa aynu ku arkayno iyagoo sida hubkii kala duwanaa ee fududaa iyo qeybihii kala duwanaa ee mashiigaaniska ama hubka diranduuriga u dhaca, taasoo ay qeybaha kala duwan ee guud ahaan qasrigaasi ay ku gadaaman yihiin, iyagoo magaalada dhammaanteedna hareeraheeda ku wajahan oo dhammaan gudaha iyo dibaddaba iyo qasriga iyo meelihii madaxduba ay ku dhan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna jira qeybaha kala duwan ee dalkaasi Maraykanku uu ku leeyahay ama xafiiska ugu weyn ee uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanku magaalada Kabul ee ah safaaradda uu ku leeyahay Maraykanku ayaa waxaa laga daabulaya oo helikobtaradu ay ka qaadayaan shaqaalihii ugu dambeeyey ama xubnihii shaqaalaha ee safaaraddaasi, iyagoo geynaya airportka oo ay kasii qaadayaan diyaaradaha xamuulka waaweyn oo markaasi daabulaya dadka, iyagoo kaga tegay dhammaan dadkii u dhashay dalka Afghanistan ee u adeegayay ama la shaqeynayay xubnaha Maraykanka ah, kana caawinayay qeybaha kala duwan ee markaasi dowladda Maraykanku ay ka wado ama howlgalka ay kaga jirto guud ahaan dalkaasi Afghanistan. Kursigii uu markaasi ku qaabili jiray qeybaha kala duwan ee dunida iyo wufuudda uu markaasi kula kulmayo qasrigan Ashraf Ghani iyo ku-xigeenkiisu iyo madaxda dalkaasi ayaa halkan waxaa fadhiya dagaalamayaasha Afghanistan ee Taalibaan, kuwaasoo markaasi sugaya ama ay warbaahinta Jasiira si toosa usoo gudbinayso qeybaha kala duwan iyo gudaha qasrigaasi ee markaasi ay ku jiraan guud ahaan dagaalamayaasha ama dagaalyahanada Taalibaan ee guud ahaan la wareegay dalka Afghanistan, iyadoo warbaahintu si toosa ugu soo deynayso si live ah hanaanka iyo nidaamka qeybtii markaasi maamulka ku wajahnayd Taalibaan ee magaalada Kabul madaxda ama u qeybnayd ay noqdeen kuwa halkaasi kasoo jeeda ee halkaasi fadhiya. Ugu horeyn halkaasi waxa ay ka bilaabeen bal hadda inay kursigii ama hanaankii iyo nidaamkii maamulka qasriga loo maamuli jiray ay iskaga akhriyaan Qur-aan oo ay ku bilaabaan Qur-aan iyo duco, taas oo ay markaasi hubkoodii iyo qalabkoodii iyo caadooyinkoodii lagu yaqaanay dadka ama dharka reer Afghanistan dadka u dhashay ay yihiin qaar xidhan. Dhulkan Afghanistan oo loogu magac daray qabuurihii ama qaybihii kala duwanaa ee lagu aasi jiray boqortooyooyinka inta badan dabadhilifka u noqda dadyooga caalamka ayaa waxay noqonaysaa tani tii ugu dambeysay ee ciidamadii inta badan muddada 20-ka sannadood joogay dalkaasi Afghanistan ay noqdaan qaar maanta gacantooda ay ka baxdo, iyagoo dalbanaya in si nabadgelya ay uga baxaan oo safaaradoodana kasii daabulanaya wixii markaasi iyaga ka joogay ama shaqaale ama howlgoboleednadii kala duwanaa ee markaasi diblomaasiyiinta u joogay dalkaasi Maraykanka, iyagoo kaga dhaqaaqay guud ahaan dadkii reer Afghanistan ee iyaga dabadhilifka ama adeega markaasi ugu shaqaynayay, oo markaa ay noqotay aragtida kasii hadhay inay eegaan diyaaradaha usii duulaya ama ka duulaya safaaradda ee u duulaya dhinacaasi iyo airportka. Dhinaca kale magaalada gudaheeda waxaa laga dareemayaa saxmadii ugu ballaarnayd oo xitaa kuwii markaa ka baxsan lahaa ama cagahooda ku caymadi lahaa ama baabuurta markaa kaga gudbi lahaa ama ugu gudbi lahaa meelaha kala duwan ee ammaanka ay markaas leeyihiin waa bidaysaan ama ay isleeyihiin waa ku nabadgelaysaan, ayaa waxay noqotay in saxmadii ay baabuurtii buuxdhaafisay magaalada Kaabul, taasoo cid kale hagta la waayey oo ay dhibaato ku noqotay dadyoogii kala duwanaa ee kuwii soo dhaweynayay iyo kuwii ka baxsanayay magaalada madaxda dalkaasi ee Kaabul ay noqotay in ay halkaasi dhaaf waayeen. Bal hadda qeybaha dambe ee wararka soo kordha ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Halkan waa Biji Media, kala socdo wararka gudaha iyo dibaddiisaba. Wasalaamu calaykum. Hoteelka Alxayaad ee magaalada Hargeysa ayaa caawa xaflad loogu qabtay xildhibaan Kuriji oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub, taasoo uu ahaa xildhibaanadii kasoo jeeday xisbiga Kulmiye oo markaasi ka mid noqday xubintii u codeysay ama aqlabiyadda codadku ay ku raaceen kasoo horjeesatay xisbiga Kulmiye ee noqotay in loo doorto shirgudoonka cusub oo codkiisa uu ku siiyey halkaasi, taasoo markaasi caawa Qaybo ka mid ah haweenka kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka socday xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub ay caawa xaflad ugu qabanayeen hodheelkaasi Alxayaat, taasoo markaasi ay boolisku culays saareen oo ay kala dareeriyeen, iyagoo xildhibaanadii halkaa kasoo jeeday ama arrintaasi caawa ka qayb galay dhacdooyinkii ay la kulmeen ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii kuwan soo socdaa ee dhegeysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koowaad waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa caawa oo aanu nabadgelyo darro ay waday dowladdu ka badbaadnay, kuna fadhino halkan xildhibaano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamanka ka tirsan oo runtii halkan uga soo qayb galay xaflad ay u qabteen shacbigii soo doortay xildhibaan ka mida xildhibaanada si ay isugu mahad celiyaan. Walaalayaal, saa ka warqabtaan, caawa halkan waxaa ka dhacay waa arrin sharci darro ah. Wuxuuna markay sharci darro tahay waxaa mudan in si wanaagsan looga hadlo. Halkan aan caawa joogno waxaanu ku joognaa lix xildhibaan oo hadda idiin muuqda iyo xildhibaan imika aan nala joogin. Toddobadaa xildhibaan baanu hayn. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin, siduu dastuurku tilmaamay, xuquuqda dhaqdhaqaaqa. Qodobka 22aad ee dastuurka haddaad akhrido, isagaa si waafiya u tilmaamaya. Caawa halkan ciidan hor leh oo ciidamada biliiska Somaliland ka tirsan ayaa noogu yimi xaflad casho sharaf ah oo dadku isku wareysanayeenna waxay si amni darro ah bay kula wareegeen. Waxay taasi ku tusaysaa xaqii uu muwaadinku lahaa in meel lagaga dhacay. Waxay ku tusaysaa kalsooni darrada iyo tabar darrada, awood darrada iyo isku kalsooni la'aanta weyn ee dowladdii maanta soo waajahday. Muwaadiniin reer Somaliland oo meel isugu yimi